بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. Ibnu Cabaas baa xadiiskan warinaya sidoo kale, oo kii ka horreeyay isagaa warinaya Cukaasha hore iyo markaa 70,000 kune ka warramayey jannada bilaa xisaabta ku gelaya kan buu warinaya. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala anhu rasul yaquul wuxuu yidhi, waa ducadan markaa qofka ku ducaysta waa duco aada u sarreysa oo cajiiba weeyaan. Markaa ducadan buu nebigu ku ducaysan jiray buu leeyay Ibnu Cabaas: Allaahumma allow laka adigaan aslamtu kuu islaamay, wa bika adigaan Ilaahay oo aamantu ku rumeeyey, wa calayka adigaan tawakaltu ku tala saartay, wa ilayka adigaan Ilaahay oo anabtu kuu soo laabtaan hortaada yimid, wa bika adigaan Ilaahay oo khaasamtu kuu dooday, oo inay dadku xaqa raacaan baan u dooday, oo saamku sidii kuwaasu dooda diineed weeye, adiga aawada baan u dooday. Dadba maalin walba qabyaalad u dooda sama jiraan, reer hebel baa sidan oo isxariif gareeya. Marka adiga aawadaa baan u dooday oo doodaydu, allaahuma alla wacuudu waxaan ku magan galay bicisatika sharaftaada, laa ilaaha illaa anta, adiga ma ilaah kale ma jiree, an tudilanii inaad ilumisood waddada xaqaa iga lumiso ayaan Ilaahay kaa magan galay. Oo dee markaa shaydaan intuu i adeegsado anna aan daba cararon waddadii sax ahayd ka lumo. Anta adigu Ilaahay oo alxayu ilaaha nool baa tahay, alladii ilaahaasoo laa yamuutu aan dhiman, waljinnu walinsu laakiin jinka iyo insigu yamuutuuna iyagu way dhintaan oo itaal ma laha, wax walay ku taraanba waxa waa la aasayaa. Ninkii hebele intaasoo sane madaxweyne ahaa, ninkii hebele intaasoo sane taajirka ahaa, ninkii hebele ceriyo ayuunbaa lolay wuu dhintay. May madaxweynayaasha caalamka uga awoodda badnaa qaar kale oo way iswada badba way wada dhinteen markaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah dhimanaya ma aha. Markaa waxaan kale markaa adduunkana kale way tegayaan markaas. Marka waa ducadaas buu nebigu ku ducaysan jiray oo mar walba uu akhrisan jiray. Ducada waxaa ka horsan taladaadoo dhan Ilaahay u dhiibato, taladaadoo dhan inaad Ilaahay u dhiibato bay ducadu caddaynaysaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى أيضا قال وحي: حسبنا الله ونعم الوكيل. Xasbigaygu waa Ilaahay, isagana wax la wakiisho ugu markaa nicmo badan. Qaalaha Ibraahim baa yidhi xiina ulqiya fi naari, markii naarta lagu tuuray, dabka lagu tuuray, xiina ulqiya markii lagu tuuray fi naari dabkii holcayay, oo Nebi Ibraahim dab baa lagu riday bisababi diinihi, diintiisa aawadeed baa markaa Nebi Ibraahim dab lagu riday. Markaa dabka weliba waxay shidayeen in badan bay shidayeen, in fara badan ayay markaa dabkaa shidayeen. Oo waxaa la wax agta xanuunsanaysa waxay ku ducaysan jirtay: Ilaahu haddaad caafido dabka Ibraahim lagu shidaya wax ka shidaya, Nebi Ibraahim dabka la qabadsiinayo ayaan wax ka shidayaa bay odhan jireen. Markaa kan suuratu Ambiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay Nebi Ibraahim markaa go'aan adag buu qaatay, iyuna go'aan adag bay qaateen. Oo uu tago war ilaahyada iska day, war waxaan iska day, war asnaamtan iska daaya, war asnaamtan iska daaya, war aad buu la hadlay. Deedna way joogsan waayeen. Deedna markii dambe wuxuu daydayday fursad uu ku burburiyo gacan wax kaga qabto ayuu ku raadsaday. Deedna waxay samayn jireen asnaamta waxay u sameeyeen meel weyn ayay u sameeyeen, cuntadana way hordhigan jireen. Waxay jireen cuntadu ii barakaynaya, biyaha iyo waxay sitaan bay Hordhigi jiray sanam, qof walba sanam buu ku lahaa, si cuntadu barakaynaya. Kan markaa soo qaatay faash weyn buu soo qaatay, oo dee si walba ula hadlo way joogsan waayeen, maanta inuu gacan wax kaga qabto doonaya. Waa kan ka horaya suuraddii, qaala alaa ta'kuluun, haddaad sanamati, haddaad ilaahiyatiin bal cuna cuntadayda hor taala, alaa ta'kuluun, waxbay cuni karaa. Waa kan Ilaahay ambiyaa fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum yarjicuun. Ha markii dambe wuxuu jira hadhow ka gar heshide, madaxuu ka guray dhammaantood, wuu jajabiyey, kii ugu weynaa buu daayey. Markaa kaa weyn markuu daayey buu kii weynaa faashkii ama seeftii uu ku guray madaxa uu kaga guray buu saaray, kaamuu dilin isaga. Dabeedna marka xaalku halkaa maraya ee uu dee nidaamkaa la maray ayay yimaadeenoo markaasay qaaluu man facala, suuratu ambiya bay aad uga warrantay, qaaluu man facala hada biaalihatina inahu lamin aldaalimiin, daalim baa helaye ilaahyadan iyaa saa u galay bay yidhahdeen. Muddo markii la qaaluu fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, nin Ibraahim la yahdaa bay yidhaahdeen, hadal hayo lahaa bahallada marbaan ayaan shaqo ka qabanaya. Qaaluu lahu Ibraahim qaala faatuu biha calaa acyuni innaasi lacalahum, dadka hor keenayaan. Marka waa la soo qabtay Nebi Ibraahim, way keeneen. Su-aashii kood waxay anta facalta hada biaalihatina yaa Ibraahim, Ibraahimow ilaahyadayni maadaasan ku sameeyey? Marka wuu ka gar helayoo fariid buu ahaayo, wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, kan weyn weeyaan, kan baa laayay buu yidhi, aniga ma aha. Marka wuxuu doonay inay yidhaahdaan oo ma qori waa looxe, ma loox baa wax laaya, intaasuu la rabaa dabinka inay u galaan. Deedna weyna waa dogtay bay ku yidhahdeen inaanu kan waxna dilin waxna nooleen waxna cid wax yeeline. Dee waxaa waa kan markaa ku oranaya uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Uf baa laydin yidhi, uffin lakum, idinka iyo waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan miyaanaynu caqli lahayn? Ma waxaan wax dilay sheegayn oo aan wax dili karin baad ilaah ka dhiganaysaan buu ku yidhi. Marka waa kuwii maxkamadeeyey, go-aankii soo saray, xariquuhu wansuruu aalihatakum, ilaahyadiina u hiiliyo guba bay yidhahdeen, dab sura. Saasa markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ay markaa in badan dabka ku shideen. Waxa la dabkay shideen maalintaas, shimbirta maraysa cirka halka u sarraysa dabka u gaadhay. Oo haddaba dabka noocaasa say ugu ridi karaa, intaa loo soo jirsan karaa dabka saa u holcaya qofka lagu ridayo, sidee lagu ridi karaa? Qolada ka soo ag dhowaata soo ma qaadanayo. Waxay sameeyeen baa la yidhahdaa wax ay ku soo tuuraan shimbiralaahi maad garanaysa, markaa dhagaxa lagu xidho cinjirkiina lagu xidhi jiray, aad baad u kala jiidaysaa, deedna markaad sii dayso shimbirta iyadoo bartee buu kaga dhacaya, xoog buu sii daynaya. Wax noocaasoo kale qof lagu talagalay oo geedad lagu xidhay bay sameeyeen. Deedna inta ku xidheen bay dib u jiideen, xoog rog xoog weyna looda waa la sii daaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dabkii waa ka ilaan, kunii bardan qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilahay wuxuu yidhi dab iyo waxaanu ku nidhi markaa waxa weye qabow noqo. Haddana Ilahay wuxuu intuu amar qaato dabkuu qabow noqduu dili doonaa Ibraahim, almaabuu qabow ku dilaa. Wasalaaman calaa Ibraahim, nabadgeli Ibraahim, waxba yeelin, walaa kulayl walaa qabow midna waxba ku yeelin, salaam calaa Ibraahim. Ilahay wuxuu leeyay wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum asfaliin, aayad kana fajacalnaahum alakhsariin. Shirqool bay u qorsheynay nebiga ku dilaan, laakiin waxaanu ka yeelnay kuwii hooseeyay asfaliin ama kuwii khasaaraanu ka dhignay. Markaas markaa nebigu markuu halkaa galay, markii sii tuurayeen buu ereygan yidhi. Waxay markuu dhexda kusii jiray ayuu Jibriil ku yidhi maxaan ku qabtaa? Malku Jibriil doodoo dab lagu soo duu Jibriil ku yidhi xaran arniyo dee ila duul baad odhanayso. Wuxuu ku yidhi adiga miyaa Jibriilo? May, laakiin Ilaahay haa, waxba ima qaban kartaa adigu ku yidhi, waayo makhluuq baa tahay, laakiin Ilaahay haa. Tawxiid halkaasoo laga gaadhay caqiido nebigaas, adigu waxba ima qaban kartid buu ku yidhi.
Inankuna sheekh beri hore googo'o dhintay baa maalin walba la hebel baa la siyaarinayaa, loo xadreeyaa. Si waa Jibriil. Markaa markii meesha lagu sii tuuray muuqayn cala dabka iga daaya, waryaadhahe yaa muslimiin, war hagaa laygu wadaa muu odhane. Wuxuu yidhi kaana aakhiru qowli Ibraahim xiina ulqiya naar xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Xasbigayga iyo ilaa garabkayga Allah ayaa markaa xasbigayga ah, wa nicma alwakiil. Cid la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan marka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدي يدخل الجنة، جنة waxa gelaya أقوام qoomam أفئدتهم qalbigoogu yahay مثل أفئدة الطير، sida qalbiga shimbiraha. Shimbiraha waxaynu aragnay subxii bay iska soo kacaysa tawakulka soo ma Ilaahay bay tala saaranaysaa. Marka xagga tawakulka laga rabaa laga wadaa macnaahu mutawakiluun waa qaar Ilaahay tala saaran. Waqiila quluubun waxa la yidhi raqiiqa, waa shimbiruhu way qalbi jilicsan yihiin sidoodaba, qalbi wanaagsan bay leeyihiin. Waagu markuu baryo wataa heesta bilaabaysa ee geedka intay soo fursaa dhii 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 aan laga seexan karin, iyadoon xabad baa hayd shimbirtii ayaa haddana subax horeba hal heesa ku dhufanaysaa iyo shimbir inta halkay geedkayga iska soo istaagta. Marka qalbigu inuu fiican yahay marka keenay marka qalbi fiican marka waxyaabaha macal markuu bahal kugu soo socday uu kuu sheegaya wee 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 wee, waa iska ilaali. Xayawaan kaloo saa kuu baraarujinay ma jiro. Hadduu bahal kugu soo socdo shimbirta uu kuu sheegaya soo mid arag waa la dareema anuu meesha bahashu waxaasoo shimbira ka qaylinaya waa maxay? Markaa shimbirtu xaasidad maaha, waa qalbi fiicanta. Shimbiraha in la dilana waa khatar, iska ilaaliya. Ninka imika odayaal baan oday ciyaalku waxaan ku yidhi bisadihii baa horta iminka ciyaalka baan bisada uga dega, habaar badan baa ka dhacay. Iminka waxa bisada dhutinaysa meel kugu dhaafaysa lugta laga jabiyey waa khatar, carruurta laga wargeliyo dhagax iyo shimbira. Iminka shimbira aad ba looma arkay, laakiin bisadihii baa iminka xaalad ku jira sida loo eryanayo ilmihii deedna meel allaale meel laga raacayba lama garanayo. Ila waa inaan bisad soo dilay miskiinada oo dasheedii hadday doonto wax u soo doontay ama ey yaroo miskiina buu ayuu maalin saasuu halkaasaan labaa lahaa dee labaa halkaa ku ballansanaa mid bay sugayeenoo waxay lahayn eydiinoo laynaynaa bay lahaayeen. Niman rooroon baabay haayeen. Saaka xabad ey mana waxay yidhahdeen ey baan halkan kusoo arko. Markaa subaxa sida waraf markay kuwa saa subax yimaadiya yaryar siday u eryanayaan bay eyda magaalada kaga saaraan. Laakiin arrintaas waa xayawaanka carruurta ha looga digo, waa khatar. Waxaa la yidhahdaa xayawaanka halaynina. Berigaanaka aanu yarayna waxaa la odhan jiray qofka ka nixiya 50 mafiiqood masaajidka geenaya, aad waanu ka baqan jirnay. 50 mise 100 bay tolo ahayd, waxaa horta 50 baan xasuustaa. 50 mafiiqood buu masaajidka geenayaa baa la odhan jiray ninka agagaarkayga mara. Ya kabaaraguda. Deedna waxaa soo jirta waa haddaad ka nixisa ayaabaad 50 mafiiqood qaadaysaaye, haddaad amuurahayga gashaad dhagax ka sii dabadaysidna imisa de waa adiga naftaada gee weeyaan. Waayo can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu annahu isagu qazaa wuxuu la duulay maca rasuuli illaahi sala la sl rasuulka Ilaahay qibla Najdi, dhinaca Najdi ayuu kula duulay, duulaan buu raacay markaa qibla Najd. Maxaa ka horreeya baraakra kaa haddaba nin Jaabir xagga dambe u marinaya uu iswadaarinaya ya idinka ma isku sax bayna. Can Jaabir annahu qasa maca rasuulillah. Ha marar miye axaadiista mararka qaar sir weydaariyo laba kala horreysiiya waay ma haysan xadiiskan akhri annahu qaza ma haysan. Waaye can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacaala canhu annahu isagu qazaa wuu la duulay maca rasuulillahi sal slam rasuulka Ilaahay. Oo jihaadka inta badan kan qazaa la duulay isagu waxa weeyaan qaswi oo nebigaa qaadaya. Sidiisaba jihaadku difaac iyo dalaab iyo soo ma qaybso, midaad difaaca waddankaaga difaacanayso iyo mid adigu aad meeshii diinta gaadhsiinayso duulayso. Annahu qazaa wuu la duulay maca rasul sal qibla Najdi, dhinaca Najdi.
Ayuu uulaa markaa waxay duulay markaa waa xaggaas iyo dee waa duul carabiya, xaggaas duulaanka halkaasuu ku ekeeyey. Falamaa goortii qafala uu soo noqday rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam, qafala macahum, dee saxaabada dadkiina waa la soo noqday. Ama falamaa goortii qafala uu soo laabtay rasuulullahi, rasuulka ilaahay, qafala macahum, dadkiina de way la soo noqdeen. Fa atrakathum, waxay soo gaadheen alqaa'ilatu, meel halgara, meel de lagu soo alqaa'ila waa meel hargala oo dee geedad waana lagu nasta leh ayay soo gaadheen. Marka faatrakthum, waxay soo gaadheen alqaa'ilatu, meel hargala. Hargalka waa taqaano de, meelna waa saxara, meelna hargal bal soo maha, geedad waaweyn le markaas. Fii waadin, tog, kathiiratu alcidaah, kathiiratun ay ku fara badan tahay alcidaa'u, geedadka waaweyn ay ku badan yihiin. Cidaah waa geedadka, waa kayn. Marka nebiga markuu soo noqday wuxuu soo gaadhay kayn ay geedadku ku badan yihiin. Waayahay, fii waadin kathiir alcidaa, fii waadin doox ama tog kathiiru ay ku fara badan yihiin alcidaa'u, markaa geedu ay ku fara badan tahay. Fanazala, rag soo dagaalamo soo daalay daalay saxaabadii nebiga. Fanazala rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa kusoo degay halkii. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way ka kala tegeen, yastadiluuna, iyagoo harsanaya, bishajari, geedadkii. Wanazala rasuulullahi, rasuulka ilaahayna wuu soo degay taxta, markaa waxa weeye hoostii buu soo degay markaa samuratin, geed quraca. Geedka quraca laha yaqaana isagona mirimirida aad u yaqaana, mirimiri bilaadiga iyo kuwaas ayo ragga miyiga tegay baa bahalkaa aad u garanaya. Samurada waa quraca, waa geed aad u har fiican, ballaaran wey. Facallaqa biha, nebigu wuxuu sudhay geedkii sayfahu, seeftiisii buu sudhay. Nebigu ismaba lahaa meesha waa lagaa soo weerari doonaayo, wuu isdhigtay. Wanimnaa, waanu seexnay buu Jaabir yidhi, nawmatan caru nimnaa, waxaanu seexnay nawmatan, hurdo adag baanu seexanay. Nin walba uu huriyey. Waa niman intaasoo cisho dagaal ku soo jiray oo dacwad ku maqnaa oo soo guulaystay oo aan beryahan ba indhaha isku keenin. Deedna kayna u yimaadeen, hadhku isbuuxiyo, geedad waaweyna, geedkii ugu fiicnaa nebigay uga tegeen. Markaa baahluhu da' baanu gallayoo fa idaa mise rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay baa yadcuunaa noo yeedhaya. Waidaa cindahu, mise nebiga agtiisana waxaa ahaaday acraabiyu, mid reer miyaaba nebiga ag jooga marka acraabiya markaas. Waay faqaala wuxuu ina haadaa, waar kan ma aragtaan, ikhtarada, wuxuu markaa kala saaray, uu la soo booday calaya aniga sayfii, seeftaydii bilaagala buu igula soo booday ayuu nebigu yidhi. Kan acraabigaayo haadaa kaasoo ikhtarada, wuxuu galka ka saaray calaya aniga sayfii, seeftaydiibuu galka ka saaruu doonay inuu igu dilo. Waana aniguna naa'imu, waaban hurdayba. Fastayqadtu, waan ku soo kacay. Wa huwa isagoo fii yadihi, gacantiisa ay ku jirto saltan, iyadoo bilaagala. Bahal seefuu nebigu sidoo halcaysa uu galkiina ka saaray baa musaa ila dul istaagay buu yidhi. Wa huwa isagoo fii yadihi, gacantiisa ay ku jirto saltan, iyadoo bilaagala. Qaala wuxuu igu yidhi, man yamnacuka, yaa ii kaa diidaya inaan madaxa kaa jaro, minii aniga baa buu igu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi allah halaata, saddex jeer baan ku yidhi buu nebigu yidhi, ilaahay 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 baa ii ka diiday. Walam yucaaqibhu, nebigu ninkii manuu ciqaabin, wajalasa, wuu iska fadhiistay. Markuu intaa noo sheegay ciqaaba mu odhan ninka googooya waa ninkaa anigu hurday beerare ee nebigu intuu noo sheegay iska fadhiistay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, qaala Jaabir wuxuu yidhi, xadiiskan baas aad usii caddaynaye, kunnaa waanu ahayn maca rasuulilah, rasuulka ilahi, bidaati riqaac, dagaalkii daatu riqaac la odhan jiray. Waa dagaal muslimiintu daatu riqaac waxa lagu bixiyey, riqaac waa ragcadda, Dadkii intay kabihii ka madheen bay cimaamadihii iyo bahladii sitay bay lugaha ku duuduubeen. Dagaalka noocaasi nimanku ka yimaadeen waxaan la kicin waayinba. Kaba inta la waayaa nin walba khamiiskiisa iyo shaarkiisa kaba ka dhigtay, uu sidaa lugaha ugu duuduubay. Markaa saasaa Daatu Riqaac lagu bixiyey. Fa idaa ataynaa, markaanu aragno, calaa shajaratin, geed buu Jaabir ku leeyahy, daliilatin, hadh weyn, taragnaa lirasul, rasuulka ilahi baan uga tegi jirnay. Fa jaa'a rajulun baa u yimid min almushrikiina, gaalada ka mid ah, wa sayfu rasuulillahi, sayfta rasuulkuna mucallaqun, waxay u sugnayd, bishajarati, geedka ayay u saarnayd. Fakhtaradahu, iyadoo bilaa galabuu nebiga ula soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: takhaafunii, Maxamedow, ma iga baqanaysaa? Nebigii buu ku yidhi markaa nebigu, takhaafunii, ma iga baqanaysaa? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya, kaama qaba baqanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: faman yamnacuka, haddaa yaa ii kaa diidaya, minii, aniga haddaa? Qaala, wuxuu yidhi: Allaahu, Ilaahay. Ilahay buu ku kalsoonaa. Wa fii riwaayati Abi Bakarin Alismaaciiliyi fi saxiix, faqaala, wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Allaahu, de Ilaahay. Qaala, markaa markuu yidhi Ilaahay ayuu ninku naxay oo uu gariiray. Deedna seeftii baaba ka dhacday, isagii baaba xanuun baa ku dhacay naxdina, Ilaahay baa gariir ku salliday. Qaala, wuxuu yidhi: fasaqada asayfu, seeftii waxay ka dhacday miyadihi, ninkii gacantiisii bay ka dhacday. Fa akhada, uu qaaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, seeftii asayfa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya? Ducthuur binu Xaaris baa la odhan jiray ninka. Yaa ii kaa diidaya? Ducthuur binu Xaaris. Faqala wuxuu: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya? Faqaala, wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, kun waxaad noqotaa khayra, kii ugu khayrka badnaa, aakhidin, mid seeftan qaata. Alla, mid khayr badan noqo, iga daa buu yidhi. Marka ilaa isagu cidna Ilaahay ma rumaysnay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: tashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay mina ilaah kale inaanu jirin, wa annii rasuulullahi, inaanna rasuulka Ilaahay yahay? Intaa ma qiraysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma qirayo. Ninku markii horeba dagaaltag buu ahaayo, diin buu la dagaalamay. Walaakin laa, walaakin ase ahaatee, ucaahiduka, waxaan ballankugula gelayaa, an laa uqaatilaka, inaanan dib kuula dagaalamin, walaa akuunu, aanan noqon, maca qowmin, qoom aanan soo raacin, yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya. Wuxuu yidhi: Islaam ma yihi, manaan shahaadanayo, laakiin weligay waxaan ballan kugu qaadayaa inaanan kula dagaalamin, dagaal dambe aanan kugu soo qaadin, dadku soo weerarayna aanan raacin, waan kula dagaalamaya. Fakhallaa, nabigu uu u baneeyey, sabiilahu, jidkiisa, or iska tag buu ku yidhi. Fa ataa asxaabahu, saaxiibadii buu u tegay Dacthur ninkii. Fa qaala, wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka yimid, min cindi khayri nnaasi, kii dadka ugu khayrka badnaa dhankiisana idinka yimid. Mar dambuu islaamay markaa, laakiin markaa wuu isxariif gareeyey. Markuu tolkii ku noqday buu yidhi: waxaan ka imid kii dadka ugu khayrka badnaa. Bal nin iska hurda oo intaad bahal seefa soo qaadatay aad la dul istaagtay ood ku tiri yaa ii kaa diidi kara, ood ku cawaandiyootay oo ku yidhi Ilaahay, ood gariirto dhacday oo seeftii soo qato ku dul istaagay oo kuri yaa iga kaa calinaya, ood ku tiri cidna ee khayr noqoy daa, ood ku yidhi maad islaamta, ood ku tiri maya, laakiin kuma soo weeraraya mar dambe, uu ku yidhi or iska tag, abaal nooceed ku haysaa. Markii dambe soo islaamay. Sidoo kale waxay dhex martay nin Thumaama la oran jiray, Thumaama bin Uthaala. Wuxuu ahaa nin aad nebigu yidhi yaa soo Thumaama ninka soo hela jaa'isad buu leey nebigu yidhi. Uu siraad nebigu ku raadinayay oo saxaabada cuntada macal ka xidhay oo dagaalada hogaamin jiray oo maalqabeen hal lacag ku bixin jiray. Ayuunbaa maalin saxaaba iska socota meel uu kaga soo, isagoo meel marba niman baadidoonoo saxaaba uu meel kaga soo baxo, arbarina mari bay ku yidhaahdeen, way soo kiciyeen, nebigay u keenay. Thumaama muxuu isleeyahy? Nebiga teela umuu dhigano, hee maanta ma noolaanaysid buu isleeyahay, waa kii ugu darna. Deedna markuu nebiga u yimid buu nebigu yidhi: waa Thumaama binu Uthaala, ninkii baad wadaane, waa nin dee siraad lagu raadinay in badan. Deedna nebigu wuxuu yidhi tiirarka masaajidka mid kamid a ku xidha buu yidhi. Jeelku macal masaajidka waa la soco, masaajidka tada soo qabto macal halkaasa lagu xidhay.
Deedna tiirka masaajidka lagu xidhay, salaadihii baa la tukaday, uu daawaday. Saxaabadu say isku jecel yihiin, say isku munaanaqinayaan, say isku dhunkanayaan, say isku jecel yihiin. Deedna nebigaa u tagay, wuxuu ku yidhi, maxaad naga filaysaa? Ilaa wacdarahayga waad garaysaa halkay wax inoo marayeen. Wuxuu yidhi, nin haddaad isaamaxdana nin abaal kuu hayaan hay, haddaad i dishana ninkii nin ugu horreeyey la dilay ma ihi buu yidhi, la soo qabtay meel laga soo helay ma ihi. Haddaad isaamaxdana dee nin abaal kuu haya baan hay, oo nin diidiyey oo dagaalnimo oo cadaawad isku haynay oo siraad igu raadinayay oo afka uga galay. Dee hadduu i dilana waan kaa waa nin la dilay ugumana horreyn, haddaad isaamaxdana abaalka waan ku hayaa. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi, or iska tag. Wuu iska tegey. Markuu dhexda maruu yidhi, waryaa yaa ku soo daayay? Hadduu nebiga kaasoo fursad ka heli lahaa muu daayey. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, shahaada ii qabo, waa islaamaya. Wuxuu yidhi kitaabkana Khulaasa Ibnu Qayyimka ku jira, markuu islaamada arki doontaana haddaad kitaabka inuu kalabadii baa filaya. Wuxuu yidhi, weji aan ka necbay Nabi Maxamed imuu soo maray, maanta weji aan ka jeclayn ma jiro, diin aan diintiisa ka necbay ma jirin, diin aan ka jeclayn maanta ma jirto. Saas markaa cafiga waxaa la yidhahdaa dadku way kusoo waxba dadka iska cafiyo la iska noqdaa. Qofkan aad cafiday halkaa kaa taagnaa, markaad iska cafido adiguna cafiskuu kuu fiican waaye. Walaakin asaate ucaahiduka, waxaan ballankuugula gelaya anlaa uqaatilaka, inaanan ku dilin, walaa akuuna aanan noqon maca qowmin qowm yuqaatiluunaka kula dagaalamayna aanan kuu soo raacin. Fakhallaa sabiilahu, jidkiisiibu nebigu u baneeyey. Fakhallaa wuu baneeyey sabiilu jidkiisa. Al soco buu yidhi, iska tag, adaa markii hore waana meel iska jiifnana soo weeraray. Faataa asxaabuhu faqaala, wuxuu ku yidhi, ji't banay hadalku ku yidhi waa hadal cajiiba, ji'tukum min cindi khayri nnaasi, wallaahi waxaan ka imid buu yidhi kii ugu khayrka badnaa dadka. Waaye qafal ay rajaca, uu soo laabtay wey. Alcidaa waa ashajar alladii lahu shawka, geed ashajar alladii lahu shawka waa geedadka qodaxda leh ee isbuuxiyo oo samuradoo kale uu ku jiro. Marka bifatxi shajar min adalxi wa hiya alcidaa min shajari alcidaa. Ikhtalada sayfu waxay ay sallahu wahuwa fi yadihi, gacanta intuu saa uga siibay seeftii ayuu saa yidhi. Saltana ay masluulan, bilaa seef bay ahayd. Sayfullaahi masluul yuha yaa gale, sayfullaahi masluul ninkii loolan jiray, seeftii ilaahay bilaa galkeed, Khaalid bin Waliid buu ahaa. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال وحدي سمعت وان مقري رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك يقول لو أنكم إذكم توكلون هداد أتلا سارسا على الله إلهي حق توكله، حق ويا شيء مركا تلاسارتك، لرزقكم وحيد رساق لها كما يرزق الطير، سيدا مركا شمبرت الرساقو تغدو ويكلهيسا خماصا iyadoo markaa gaajoonayso caloosheeda waxba aanay ku jirin bay kalahaysaa. Wa taruuxu way soo rawaxaysaa oo way soo caraabaysaa. Taruuxu waa carowga, way soo caraabaysaa bidaanan, iyadoo markaa dheragsan bay soo noqonaysaa, markaa tibirsan bay soo noqonaysaa. Marka dad ilaahay tala saarataan sida shimbirtaasaa laydin risaaqi lahaa, ilaahay isku xidhay. Shimbir weli maxaad u furanta yaa ma jirto, ya ma jirto. Shimbirtu waxay ugu neceb tahay baa la yidhi marka xorriyadda laga qaaday qolada carabta maxay ku rideen? Qafas yaro maad aragtay baa qafas yar bay ku ridaan halkaasi ku halkaa way neceb tahay. Wa qaala lii xurriyatii laa tushtaraahu bidahab bay tiri. Nin baa carabaa ka gabayey, wuxuu yidhi qad kaana cindii bulbulun fii qafasifin dahabin, wuxuu yidhi waxaan soo iibsaday biri shimbiro sidaan u jeclaa qafas waxaan u iibiyey dahaba inaan ku rido. Fii qafasi fi dahabin dariifa shakla, halkaas waxa ku siin jiray yidhi waxbaa yuqanii daa'iman bisawtihi muxababin, cod subaxiina cod fiican bay igu haystaa buu yidhi. Deedna siaan u waday waday bay maalin ka baxsatay buu yidhi, mise meel iga soo istaagtay. Fafara minii waa madaa biqayri dambin, fafara minii waa madaa biqayri dambin aw sababin, sabab la'aan bay iga baxsatay. Misaan ku yidhi dahab maxaad qafaskaagii uga tagtay?
Ood uga carartay. Faqaala fafara mina bikayri dambin sababin. Markaasay ku tiri xurriyadda, faqaala lii xurriyati, faqaala lii xurriyatii laa tushtaraahu bidahab, xurriyaddeeda anu ma siisanayo dahab bay tiri. Waa jeel unbay ku jirta meel dahaba. Haddii iminka guri dahaba lagugu xidho iyo haddii mid lagugu xidho daara ood laakiin jeel ku jirto, may ku kala seecantay taas waaye. Macnaahu waxa weeye tadhabu awalu nahaar, maalintii bay baxaysaa, khimaasan, iyadoo markaa waxa weeye gaajoonaysa, ay daamirat albuduuna min aljuuc, iyadoo caloosheeda isku dhegtay gaajo. Wa tarjicu aakhiru nahaar bay soo noqonaysaa bidaanan, iyadoo dheragsan, ay mumtali'at albuduun, caloosheeda buuxda markaas. وعن أبي عمارة براء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa fulaanun, arhebelow, fulaan waaye, idaa aweyta, markaad seexanayso, ilaa firaash, firaashkaaga niyaho markaad seexanayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma allow aslamtu, allaahumma allow aslamtu nafsii ilayk, naftaydii adigaan kuu dhiibay. Wawajahtu wejhi, waa ducada marka la akhriso marka la seexanayo. Wawajahtu wejhii ilayk, wejigayga adigaan ilaahu, wawajahtu waan u jeeday weji ilayka xaggaaga. Wa fawadtu amrii, waxaan u bandhigay arrinkayga, ilayka adiga. Ilaahu arrintaydiina adaan kuu bandhigay, yaa raxmaanu yaa raxiim. Waayahay, arrinkaygina ilaahu adaan kuu bandhigay, ii gurmo weeyaan. Wa alja'tu dahrii ilayk, waxaan u toosiyaan u jeediyey dhabarkaygiina marka halkaaga ilaahayo markaas. Waayahay, raqbatan, rajo aan kaa qabo jannadaada, warahbatan, cabsi aan ka qabo ilayka, ama raqbatan markaa rajo aan kaa qabo, warahbatan iyo cabsi ilayka ayaa saa u sameeyey markaas. Waayahay, laa malja'a, meel lagu gabado ma jirto, walaa manja'a minka, iyo meel lagaaga fakado midna ma jirto markaa lagaaga baxsado. Ilaahay meel lagaga gaban karto ma jirto, malja ma jiro. Dacdada ibni aadamka waad ka dhuuman kartaa, dowladuhu soo man ma daydayaan, hebel baanu intaasoo sano daydayin Ilahay, laakiin meel aad kaga dhumato ma jirto. Yaclamu namiimati sawdaa fi leylati dhalmaa cala sakhrati samaa. Xadiiska Ilaahay muxuu ogayay quraanjada madow habeen madow socota, dhagax madow, taasaa fakan layd oo dhuuman layd oran layd dhagaxaasan layga dhex arkay inaan halkaygaa iska maro. Meel cad Ilaahay kaga fakanaysa ma jirto. Xadiiskii Muuse ka warramayay, markuu Muuse dhagaxa jebiyey, dhagaxa kale ka soo baxay, ee dhagaxa kale ka soo baxay darxigii, muxuu lahaa? Subxaana man yaraanii yaclamu makaanii, yani yaclam yacrif axwaali, yarzuqnii walaa insaani. Ilaahay baa mahadle buu yidhi. Subxaana man yaraani, ilaahaasaa i arkayaa mahadle. Subxaana man yaraani yaclamu makaani, halkan ku jira og, waa saddex dhagax hoostood, yaraa axwaali, axwaashaydana arkaya, waxba afka ku haya, yarzuqnii walaa yansaani, wuu i risaaqaya ima ilaawey. Laa malja'a, meel markaa lagu gabasho ma jirto ku gabado, walaa manja'u minka, iyo meel markaa aan u baxsadon xaggaaga ahayn markaas, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkii manhajka soo dejisay baan rumeeyey, wa binabiyika aladii, nebigii arsaltaa soo dirtay, Nebi Maxamed baan rumeeyey. Fa innaka adigu in midta, haddaad dhimato, min laylatika, habeenkaas, midta waxaad ku dhimatay, cala alfitrati, islaamnimo dhaba baad ku dhimatay, fitrada islaamkaad ku dhimatay, islaamnimo dhabaad ku dhimatay sida habeenkaasaa ku dhimatay. Allahu akbar. Wa in asbaxta, hadduu waagu kuu beriyo, asabta, waxaad asiibtay, khayran, khayr fara badan baad asiibtay markaas. Ducada markaad akhrido markaas.
Muttafaq caleyhi, waa xadiis la isla waafaqay. Wa fii riwaayati fi saxiixayn can Baraa qaala qaala lii rasuul lah sal rasuulka wuxuu yidhi: idaa atayta, haddaad tagto, madjicaka, meeshaad seexanayso, ama furaash ama sariir ama roog, meeshaad ninba meel buu seexdaaye, madjaca waxaa la yidhahaa meeshaad seexanaysa la yidhahdaa aad ku gamcayso markaas. Fatawada, weysayso, wuduu'aka lisalaa, weysadii salaadaadoo kale u weysayso. Sii weysayso markaad sii seexanayso. Uma dajic, seexo, calaa shiqika, shiqigaaga u seexo, dhinacaaga al aymana midig u seexo, midigtana isbara, wainaad midigta isbartaa inaad u seexato. Rag badan baa iyagoo TikTok gaaraya gama soo maaha, meel ay u jeedaan baan la garanay. Masaajid beri dhawo dacwad halkaasoo hawlu joognay ayaa mid baa siduu wuxu daawanayay bahalkii ku ag dhacay, ma ogta, deedna sidiibuu ku gamay, wax ku daawanayay sidii uusanbu ayuunba bahashii hurdada ahayd la kacday. Deedna ila YouTube wuxuu daawanayay malaa saacada soconay. Waaw, anigu ninkan yaa naga mise waaba ninkii oo kala daadsanoo halkana baalkii mobilka uu indhaha caddaynayo. Marka markaad sii seexanaysay waa inaad isdiyaar garaysaa. Waayahay. Uma dajic, waxaad u seexataa, calaa shiqiga, dhinaca alaymana midig. Waqul, waxaad tidhaahdaa, wadakara naxwahu, xadiiskaasuu markaas sheegay, ducadaasuu sheegay. Ducadu waa tii: allaahuma laka aslamtu, allaahuma laka aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii. Ducadaas markaa aqri markaas. Wajcaluhunna, waxa ka yeelo, aakhira maa taqulu, waxa u dambeeyaad odhanayso. Markay ducada akhrido waxaad ka sii dambaysiisaa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ha kugu dambayso. Man kaana aakhiru kalaamihi dakhala taana isbar. Duca walba markaad akhrido ka dambaysiyada ashhadu an laa ilaha illa Allah, waa sii shahaadad tad habeenkaa rawaxdo. Haye, hadalkii kugu dayay muxuu ahaa? Sidii sii ashaatay sii diyaar garoobay. Laakiin haddaad ku seexato adigoo ololeynaya, aad ku seexato habeen walba, waa khatar cadiim. Isbara ducada lagu seexo, isbara. وعن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب القرشي، ولو أبتري جعل الله قبل مركا رضي الله عنه، هو إساق وأبوه أبيه وأمه يهو يديبا صحابة بيهايين رضي الله تعالى. قال وحدي: نظرت وأنا إلى أقدام المشركين، لقيه قال أنا wa naxnu, anigu iyo Nebi Maxamedoo, fil gaari, godkii qaaru Thawr ku jirna. Marka gaaladu waatay tiri Maxamed hala soo nabiga hala soo qabto, shirkii Daarunadwa ka dhacay hala soo laalaado ti nebiga. Markaa nebigu waa kii ha waa tili hala soo qabto. Nebigii Abubakar waa kuwii rafiiqay, waa kii nebigu sii siyaaday habkii siyaasiga ahay ku badbaadi lahaayeen, waa kii xilaal sii magacaabay nebigu. Xilaalku magacaabay yaa garanaya? Markii nebiga laari Abubakar ka haysta, Abubakar xilka loo dhibay muxuu ahaa? Musaaxabada nebiga soo maha? Xilalka loo nebigu tiriyey. Asma binta Abibakar xil baa loo dhiibay, qaybta cuntada inay keento soo maha? Halkaasaanu gelayna, halkaa noogu kaalay, xilkaasi haysa. Ninkii adhiga ama u raaci jiray geela Abibakarna maxaa la sameeyey? Subaxii ku foofi adhiga maxay halkuu nebigu marayo. Siyaasad caalamiyu nebigu ku hijrooday, iskama cararay. Cabdiraxmaan bin Abibakarna maxaa loo dhiibay? Qaybta iclaanka, wararka la soco, mukhaayadaha tag, meesha marba halkii wax maray wararka noo keen. Wuu dhuuman jiray, uu tegi jiray. Cuntadiina inan baa qaabishay, raadadkoogiina adhigun baa la marinaya iyo xoolahan. Ninkii daliilka ahaana nimna waxaa la yidhi 3 cisho kadib noogu kaalay halkee dee godka soo maaha? Dee nebigu ah oo uu sii tartiibiyey nidaamkiisa, uu tartiibsanaa dafun meeshaas kama oran. Marka Abubakar markuu meesha la galay, gaalada waxay wadataba godkii bay soo dul istaageen. In la dilayay nebigana ogay calayhi salaam Abubakar.
Deedna Abubakar wuxuu yidhi, saas umaan eego mise luguhoogii baa maan arkay iyagoona dul marmaray. Cashan la yidhahdaa caaraduna waxaa ku dul xidhxidho oo dee riwaayaadka kitaabka Ibnu Isxaaq wuxuu soo qaaday inay riwaayad ay ku dul xidhay bahashii caarayna wax ku xidhay, kitaab siiraaba soo qora inay bahashii ku dul xidhay habeenkii, iyaduna lafteedu shaqo badan qabatay isin meesha adkee. Inkastoo culimada qaarkood yahan maya, wax badanba may qaban, Ilaahay baa ilaalinayo iyaga ka indhasaabay, jacalnaa min bayna aydihim saddan. Haddana kutubta qaarkood baa qoraday inay xaaladaas ay la martay markaas. Marka Abubakar wuxuu yidhi, waxaan arkay, nadartu waan eegay, aqdaama almushrikiina, lugihii gaalada, wanaxnu fi lgaari, aninkoo godkii ku jirna, wahum iyagoo calaa ru'uusina, madaxayna dul marmaray, waa godka dushiisii ayaan arkay Abubakar markaan meesha ku jirnay nebigu. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low nadara axaduhum, midkood hadduu eego, low anna axaduhum dheh, low anna axadahum hadduu midkood nadara eego taxta qadamayhi, lugihiisa hoostiisa wey, la absanana wayna arkay. Wallaahi midu iska daa godka, hadduu midu lugihiisa yar eego satalo ma lugta kabtaa kaa yar dilaacda ama dhagax baa kuu galay, wallahi wayna arkaya nebigu calayhi salatu salaam, wayna arkaya nimankan. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, maa dannuka, waa maxay malahaagu, yaa Abaabakrin, Abaabakrow, waa maxay malahaagu, bithnayni illaahu, laba Ilaahay, haaliuhumaa uu saddex ku yahay. Ar waa ku sidee buu yidhi, dannigaagu waa ku sidee, laba Ilaahay uu maxay ku yahay? Saddex. Yaa wax ka qaadi kara weeyaan? Ilaahay bayna saddexeeye, miyayna waxbayna yeeli kara? Waa Abubakar uu ilmeeyaa la yidhahdaa. Abubakar waxaa naftiisa muu xasuusan tan ku jirtaa, Abubakar muu xasuusan, wuxuu xasuusay tan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga tan ku jirta buu yidhi, al nebigay kaala hoos bixi doonaano, nolosha nebigay kuga hor cuni doonaan. Deedna taas waa nimankaa sheekaysa, nimankan indhaha waxba ma arkayaan. Markaas nimanka saddex shay kadib wuu ka kacay meesha, wuu ka baxay, waa kii u baxay xaggii shishe, waa kii ninkii ka daba yimid, Suraaqa ibnu Maalik. Samay Suraaqa may kaas haa, Suraaqa waa kii faraska kasoo daba daayey, waa kii nebiga isri qabo, waa kii labada lugooda hore ay dhulka u galeen. Haddana waa kii isna halkaa ku islaamay. Suraaqa markaa wuu yaabay. Suraaqa markuu dambe iska tegay, nebi wuxuu ku yidhi, hadiyad waxaan kuu siiyey boqorka Qaysar maryuhu xidhay, hadiyad kuu sii iska tag. Bal nin la aryanayo oo adduun oo godkii god galay oo duumanaya, hadduu kada Trump koodhku suudhka Trump baad leedahay, maxaad yar odhanaysaa? Ninkii caalamka ugu awoodda badnaa imka sow kan Donald Trumpka uguma awood badnaa. Haddii nin miskiin oo la aryanayo oo adigu aad tiriba calqabo, hadduu ku yidhahdo war iska tag, waxaanaan ku siiyey guriga cada Maraykanka adaa la insha Allah iyo wax dhex yaalla, saa intaad u eegto sa tano yaab yaab dee Suraaqa ibn Malik ya deedna wuu iska tegey. Isagoon taaba sii qaadan ayay Qurayshu guuraysa ka daba timi. War maad aragtay? War anaa meesha soo daydayayo waan waayey, maan soo arag. Wuu leexiyey, anaa kaaga filmiriyo, iska soco. Sidii buu markaa nebigu ku galay Madiina. Talaca albadru calayna min haniyaatin. Nimanna saasay u eryanay, waa tolkii. Niman kaloo diin doon oo dacwo doonuna saasay usoo dhawey. Waxay ku leeyihiin dalaca albadru calayna, dayixii baa nagaga soo baxay, min haniyaat, haniyaadkan buu nagaga soo baxay, buurahana gaagaaban halkan nagaga soo jeeda. Wadaac isagoo daaciye oo diin ugu yeedhay. Wajaba shukru calayna, waxaa nagu waajibtay inaanu Ilaahay u jirnaa. Ama dacaa lilaahi, intuu Ilaahay nagu yeedhay yeedhmo. Dacaa lilaahi ayuha almabcuuthu fiina, kana loo soo dirayow, ji'ta biamrin mudac, waxaad noola timid arrin aanu kaa adeecdaad noola timid, manhaj Ilaahay baad noola timid, dacwadii diin baad noola timid. Ji'ta sharafa almadiina, sharaftii Madiinaad la timid. Marxaban yaa Khayra daaci, nebi daaci bay ku tilmaamay maanta. Marxaban yaa khayr daaci, dacwadooda kii ugu khayrka badnaa soo dhowow. Ashraqa asubxu mubiina nuuru khalqi almursaliina sadaqu allahu ilayna raxmatan lil caalamiin. Marka deegaanka aryanayay waa adigoo Hargeyso, deegaankaad ku dhalatay, tolkaa ku daydayanaya, adeeradaa iyo xaafadiinii oo Xamar tagay oon cidi kuu joogin, waddooyinku is xidhaan, kuwana diinay kuwana kuwaas diin kugu soo dhaweynaya. Suraaqa markii daba alaabtii waa la siiyey. Waxaan filayna xilligii Cumar bin Khadaab ahayd ayaa la furtay meeshii. Ha, markii la qabta la yidhi u geeya dee hadiyaddii u geeya, alaabtii baa loo keenay. Deedna waxaa la yidhaha fabakaa Suraaqatu yowma idin, maalintan siduu u ooyey Suraaqa waa la yaab, la yaab bay ku noqotay, wax la yaab bay ku noqotay. Marka iimaankaagu markuu sii laba kacayo markaasaa ka mid ah ballanqaadkii saxaabadii baa firsay ridwaanullahi caleyh. وعن أم المؤمنين أم سلمة واسمها هند بنت أبي أمية حذيفة المخزومية رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحاها إذا خرج من بيته نبي مركو قريقة كبحو قال وحو ننتري بسم الله مقع الله كبلابي توكلت على الله إلهنا وانت لسارت اللهم الله إني أعوذ بك وحن إله كما قليا أن أضل إن وضد الصحة كلهم أن أضل حق إن كلهم وضد حق وصح. Xadiiskii nabiga waad garanaysaan, waddo dheer buu sameeyey toosan, deedna waddooyin buu ka ag sameeyey dhag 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 dhag, miyaro sokunba lagaa laacin karaa. Marka Ilaahu inaan lumo ayaan kaaman galay, aw udalla ama lay lumiyo. Horaa idinku soo saaxiibku waa khatar, saaxiibka xun ma taqaanta, saaxiibka wanaagsan weligaa uu ku ilaalinaya, oo halkan kale meesha fiican buu ku marinaya, laakiin saaxiibka xun uu ku luminaya. Marka mar walba waa inaad qiimaysaa saaxiibkaaga. Banee xadiiskan, Ilaahu inaan lumo ama lay lumiyo. Imisaa nin wanaagsan saaxiib xun loo soo diray. Beri baanu masaajidka taqwaanu ka dadaali jirnay, tootal ku yeela waad aragteen shimbirta halkaa nin baanu aad ugu cibaado badnaa, salaad badnaa, wuu ilmayn jiray. Deedna aniga iyo dhalinyaro badan baanu ahayn xilli hore ahayd. Deedna ninkaa waa najmi baan ku dayin jirnay, laakiin ninkaas wuxuu ahaa dadka aadka u kala yaqaana, kan salaan uu kan salaan kan masaajidka soo galay. Deedna maalinta dambe ninkaa masaajidkii soo galay, nin yaroo dhalinyaro kale ayaa soo galay, saaxiib ahaayeen, wax waalaysan, laakiin haddana maalmaha istoosinaya. War muddo kadib Cumar sheekhii masaajidka weyna waa ninkii yaraa, markaa dhalinyaraan nahay, waxaan dhowr iyo toban jiraan nahay, 14, 15, 3 iyo wax noocaasaan nahay. Ragga markiis isa sheeke fahmaane. Marka waxaa ku yaalay masaajidka dhinaciisa dee iminka ma jiraan TV hindi ahayo mid shaaro duqaale jiro koonaha kasoo jeejo weyn baa jiray, magaaladuba geli jirtay. Anoo masaajidka kusoo socdo arkay wadaadkii oo markaa wuxuu samayn jiray warqad bay shaa ku hor dhegsin jireen, caawa filimku la dhigayo kale warqad baa lagu hor dhejinaya, markaa dadka xun baa geli jiray. Anoo masaajidka kusoo socdo waxaan arkay ninkii oo sheekhii aan aqaanaan jeclaa, ilaa kii baa loo soo daro, kii la socdo oo bahalku wuxuu dhigayo eegaya, bahalku dhigayo waa ninkii dhalinyarada ahaa aan kuu sheegay. Waa saasaan u eega, wallahi waan aad baan uga naxay nin sharmaako masaajidka joogan kuna ninkii hebel ninkii baa la baxay. Markaasaan niri bar ninkii aynu baadi doono. Dagaal badan kadib ninkii waanu soo xoraynay, olol aanu qaadnay. Maalmid waxaan ku nidhi dadkan horta aad keenaysid naga soo hubiyo kuwa khatarta ayna saaray, kuwa aynu ka dayna meesha intaynu adkaanayno. Marka saaxiibku haddaad saaxiib fiican oo dacwaddii diinta ka shaqeeyo mabda' leh aad la saaxiibtay wata kitaabka aynu dhigayno ayuu ka saaxiibkaatinu kaa fasahaadin karo koran karaa kitaabkan maalin kalaynu Siduu maalinba kule maanta waan jaraadna berri jar. Raggii mabda lahaa goor ay dhameeyeen baad arkaysaayo, adigii berig hore jeebada dambe lagu gashadaad gacan gashay. Markaa saaxiibku waa khatar, waanu dadkana u galaaftaa. Imisaan isagu gurigooga jooga miduu keligiina maraynu soo dabaalana balliga aynu tagno kii kusoo dhintay. Saaxiibku wax soka maaha. Saaxiibkaad markaad la saaxiibayso iska hagaajiya, saaxiibada iska hubiya. Ka masaajidka ku gelina, ka waddada ku fadhiisiinaya, kule halkaa inanta soo martana aynu dhagax ka daba tuurno, odayga soo marana aynu ka daba foodhino. Saaxiib halaaga naarta ku geni wey. Marka inaad adigu lunto, saaxiibna aan lagu soo dirin markaas. Allahuma innii acuudu bika an adilla, inaan lumo, aw udalla, ama lay lumiyo markaas, aw azilla, aan xaqa ka siibto, aw uzalla, ama lay siibsiiyo. Zalladu waa siibashada weeyaan. Aw adlima, in lay dulmiyo Ilaahay, aw udlama, ama anigu aan wax markaa an adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmo, aw ajhala, inaan dadka jaahil ula tago, jaahiloobo, oo yujhala calaya, ama anigu markaa waxa weeye markaa laygu soo jaahiloobo oo khalad kale la yimaado markaas, aw yujhala calaya, ama laygu jaahiloobo markaas. Xadiis saxiix rawaahu Abu Daawuud, Tirmidi oo qeyb bisaaniida saxiixay ku kala wariyeen markaas. Marka aduu xaaladahaasu in adiga taasu kaa dhacdo ama lagugu sameeyo markaas waaye. Alcaashir, xadiiska 10aad, can Anas radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofka yacni idaa kharaja min beyti, markuu gurigiisa ka baxay yidhaahdaa bismi illaahi tawakaltu cala allah, magaca Ilahay baan, Ilahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa ducada marka guriga laga baxay, bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Haddaad isbarto ma ilaaweysid waxba ood aaminto, waxba kuguma dhacayaan markaas. Waxaan arkay, waxaan dhegeysanayay wiil yaroo aabihii baa ka sheekeynaya, waa duwal carabiya. Wuxuu leeyahay ilmahaygaa qolaa u tashatay inay xado, deedna ilmahayga subaxii waxaan baray inuu yidhahdo bismillahi tawakaltu cala, ducadaas uman xifdisay ilmahayga. Nin carabaa ka sheekeynaya. Deedna wuxuu yidhi meesha carruurtaa lagu xadaa tan, ilmahayga waxay si hadduu ducadaa uu ka tago in la xadayo, haddii uu akhriyana inaan la xadayn. Ilmihii wuu aaminay, anna waan aaminay buu yidhi. Deedna ilmihiina maalintii dambe waxa loo mid yaro qurux badan oo fariida halkaa ka soo baxo, gaadhigay soo diyaarsaa, qaada bay is yidhaahdeen. Gaadhiga markay ku tuuran buu gaadhigu dhaqaaqi waaye. Way istaadhaan, wuu dhaqaaqi waaye. Way istaadhaan, sidan sidan way dejiyeen, qaac wuu galaa markaba furaha marka la daro. Car soo celi heer bay yahay, wuu istaadhay, way saara, wuu baktiya. Ilaa inankana waa inan ducadii ka adkaaday. Way dejiyaan, wahalku waa hilaacaya, way soo saara, wuu baktiya. Carabtu intaas oo waxay ka sameeyeen, ka meteleen, intaasoo filin bay ka meteleen. Markuu ninkaasu qisadaa uu ka warramay, kii yaraabaa soo noqday: aabbay, maanta o dhan gaari baan saarna, oo maxaa dhacay? Markay isaaraan uba baktiyaa buu yidhi gaadhigu. Waan ka degaa, waa bahalku waa xagga horu ka qaaday, waxay dhoosha horu ka qaaday. Markaa ducadan adigu haddaad aaminto waxba kuguma dhacaya. Bismi illahi tawakaltu cala wala xawla wala quwwata. Waa markay imarba yaqiintaadu intay taagantay ducadanna ayay markaa wax kugu jaraysaa. Ducadii kale ee saxaabiga lahaa waxba kuma dhacaan qofka ducada akhristaa. Bismi illahi alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa huwa samii'un caliim. Haddii macal sun la waraabiyo sunta waxba kama qaado. Khaalid baa ducada akhristay, gaaladay aad isku hayo, deedna gaalada tii sidii suneeya bahal sunoo khatara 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 bay meesha keeneen. Idinu muslimiinta indhaha kaga daadiyeen, balyada ugu daran xilaaciyaan. Khaalid baa bahashii helay. Khaalid markaa muxuu haystaa? Bahasha tawakul wuxuu haystaa, hadduu Ilaahay tala saartay bahashaas waxbad ka qaadayn. Wuxuu anaku bahashan bismillah nahnay waanu cabbi karnaa buu yidhi. Ducadii waqto bismillah yidhi wuu cabbay. Gaaladu dabayl bay wada noqotay, dagaalku mid laysku baaba'ayba. Waxay nimankan waxaan u tagnay qoom sunta bismillah odhanayaan oo la kulanay bay kaba la'aan, mid walba meel buu galay. Maxaanu ma nimankan bahashaan lahayn balliga ugu daro oo xoolaha ka siiyo farasyada ka dila cabaya, Ee bismillah odhanayba nimankaasna badheennaa bay yidhaahdeen. Yani markaa tawakulku wax la yaraysan karo maa markaad Ilaahay subxana wa taala tala saaranayso, wax wey khatar weeye. Beder oo kale waad garsantay, malaa'ig baa lagu soo daadiyey, Ilaahay buu talada u dhibtay. Saxaabada waxaa la yidhahdaa dagaalkii Beder intaanu nebigu tawakulkiisa aanu adkayn, gaaladu xadkay ka baxsanayn, kunka waxbaa u dheeraa. Saxaabadu 300 ayay hay, waxa la 14 nin baa la raacay. May way 14 kumay jirin. Afar saddexdan boqolee nin ee kunka ku beegmaya, saddexdan boqolee saxaabi seef labaa ka sitay. Dagaal buu may soo diyaar garoobay, waramaan iyo midi wax yaroo sokay haysta, ilaa safar bay islaayeen meesha u galeen. Qurayshna kunka nina ku soo duulayna, ninku wuxuu sitaa faraskiisii, seeftiisii, gaashaankiisii iyo silsilad nimanka saxaabada lagu soo xidhxidhayo. Nebiguna goor aan goor hayn buu dagaalku inuu ku soo socdo uu ka war helay. Abu Sufyaan buu meesha galo, safar buu islahaa, safarkaa dhexda u gal, alaabtiisa leexso, ciidamada muslimiinta seefe iyo warme iyo farda uga iibi, qaniima halkaa ka helay. Tiibaa isku laba rogto. Ninkii intuu ogaaday saala inuu budhulka ka qaado, saasun buu yidhi. Wuxuu arkayuun saaladaa geela markaa Madiina laf timireed baa kasoo bixi jirtay. Al war meesha waa shakiyey, meel kale buu ka wareegay. Markii doonarkii waa loo cadday, wax halkaasuu ku jiray. Quraysh buu tagu, wuxuu yidhi safarkiinii waa taas, isagaaba sii kasii war caray. Quraysh waxay tii waa soo gabay, waa imisa nin? Saddex maxaad ku 300 nin iska daa, anankaa ku filan. Nebigu wuu yimid calayhi salaatu wasalaam, way soo dul degeen, waxba may haysan saxaabadu. Haddaba kada maalinta saxaabada qaar baa ku dagaalamay, soo mogi ragga qaarkood inay ku dagaalamaan ulo, looxyay qaar ku dagaalamay intay meel ka soo qaateen loox iyo seef iyo waran bay isku beegmay. Baalkii baa wuxuu yidhi saxaabada mid ka mid a wuxuu ku leeyahay, nebigu aad buu duceeyey, Abubakar baa u tegey, ducada soo gebagabey, intaasaa kugu filan, kaale ciidamada abaabul. Nebigu ducadii buu kala joojin waayey, Ilaahayow, Ilaahow, maanta adaan talada kuu dhibtay, taladuu Ilahay u dhibtay. Nebi Maxamed si aad uu soo istaago si ciidanka kale hayo baa 1000 malag halkaa ka soo degin, alfan min almalaa'ikati musawimiin, niman ku jeenaqa. Wuxuu saasunbuu eegay, mise wuxuu arkay malaa'igta soo daadanaysa. Nimankan xabad baa ku filan, laakiin nebigaa niyadda loo dhisaya. Deedna waa kuwii dagaalku waa kii bilaabay, malaa'igtii baa gashay. Saxaabadu ma ogeynay malaa'igu dagaalamayso. Saxaabi wuxuu ku leeyahay, nin baan isaata talow kaa seeftaysa kugu soo socdaa, maxaa ninkii igu soo socday oonbay qoortu go'daa. Deedna waxaa saa wallaahi maanta ishaad wax ku laynaysaayo, malag ma oga, indhuhun adkee, cawri baad maanta madaxa kaga guraysaaye. Wuxuu yidhi meel kalaan soo caraa, mise mid soo xiimayaan arkaa, waabuu dhintaa, seefti baan ka dul qaataa, anaa is hadda ku dagaal tago, midaan kusii socdo faraska ka dhaco, madaxu go'aa. Saxaabadu markaad waxay yidhahdeen waan wareernay, waxan yaa laynayaan, nin walba sidiisa ayuu yaabiyey, soo maa? Dagaalkii markuu dhamaaday saxaabadii laga yaabanaayeen, lagu yidhi walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum. Wallaahi maalintii Beder dulli baad ahaydeen, itaalba mayd ahayn, Ilaahay baa idin hay, Ilaahay u mahadnaqa ay saxaabadii lagu yidhi. Dagaalkii uu dhammaaday iyadoo fariiqan taqtuluu, qayb la xidhxidhay, soo kantiinadeeyey, qaybna la laayay. Quraysh bay ku noqdeen, waxna laynaya ma garanay bay yahayn, anagoo cararayna oo kayma saddex baxsaday ayaa laba la dilaa, mid baa eegayo talow yaa laayay ban iminka yaa idin daba socda kii. Marka waxaa la Quraysh nimankii maalintaa Beder daf yidhi Madiina ee halkan ka yaacay Madiine galay, waxay yidhaahdeen waxna laynayay ma garanayo, oo yaad ugu tagteen? 300 oo nin oo yar baan u tagnay, laakiin waxaana helay waxaana weligeyna helin oo imisa afar nin baanu ku soo baxsano, afartan oo yaacayno la soo yaacdaa hayna ayaa laba lala hadhay, oo yaa la hadhay maanu garanayna kuley, maa nacrif. Tawakulka rasmiga nebigu yuu talada u dhiibtay Ilaahay, soo maa? Ilahayna saas ugu gargaaray. Waay, bismi illaahi tawakaltu caleyh walaa xawla walaa quwata illa billah. Yuqaal wuxuu yidhi markuu qofku sidaa yidhaahdo, malaga baa waddada taagan albaabka ka raacaya. Markuu intaa yidhaahdo waxaa la odhanayaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu filnaaday, Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa tanaxa, wuu cararaya, canhu isagaa shaydaanu, shaydaankii baa ka cararaya. Intaa markuu yidhahdo albaabka shaydaan iyo malag baa taagan, marba kii ku raaci lahaa. Dee markaa ducadii akhriya shaydaankii dabayl buu noqday. Rawaa Abu Daawuud, Tirmidi. Wan hudiita, waa lagu hanuuniyey. Wa kufiita, waa lagugu filnaaday. Dee Ilahay baa kuu filnaa. Waqiita, waa lagu ilaaliyey. Watanaxa canhu shaydaankii baa ka cararaya. Rawaa Abu Daawud, Tirmidi wanisa. وقال الترمذي حديث حسن زاده أبو داود فيقول يعني الشيطان للشيطان آخر، شيطان كما شيطان كلا كو أورانيا كيف لك برجل، oo maxaan ka daba doonaa nin qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya lagu filnaaday, wa wuqiya la ilaaliyey. Shaydaan ma kuna anu mid baan daba socdaayaan marba salaada dhaafinayn mashquul ku ridaye, kii saakaad ku kalaaday ka warran buu ka odhanaya. Markaasuu koraya kayfa laka birajul, oo sidaan maxaan ka yeelaa nin qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya lagu filnaaday, wa wuqiya la ilaaliyey. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi kaana akhawaani, laba ninoo walaalaa ayaa calaa cahdi nebiy saasa xilligii nebiga jiray. Wa kaana axaduhuma, midkood wuxuu ahaa yaati nebiy, nebigu iman jiray oo masaajidku fadhiisan jiray. Walaakharu, ka kalena yaxtarifu, wuu shaqayn jiray. Midu masaajidkan buu iska joogaa, ka kalena wuu shaqo tagaa. Fa shakaa, wuu cawday almuxtarifu, kii shaqayn jiray, fa shakaa, wuu ka cawday dheh, almuxtarifu, kii shaqayn jiray, akhaahu, walaalkii ayuu linabiy, nebiga uga cawday. Wuxuu dee ninkan ma shaqa tagayo, maxaan sameeya? Adunbu adunbaa taasoo shaqeeyuunbaa la wada boobayaaye, dee ninkan shaqa tagay nebi Maxamed ku dheh. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi lacallaka, waxa laga yaabaa, tursaqu bihi, in adigii ninkan lagugu risaaqo halkan uu fadhiyo aawadeed, inuu Ilaahay kugu risaaqo ganacsigaaga ee shaqadaadaas ay kuusoo laba qaraxdo oo isaga wax lagugu siiyaa laga yaabaniyo. Ninkan aad isku almu hadduu yimaado xabadba laga iibsan waayahay, ciduba kamka oran weyda. Lacallaka, waxaad u dhowaatay oo laga yaabaa, tursaqu bihi, in lagugu risaaqo. Rawaahu Tirmidi biisnaadi saxiix calaa sharti Muslim. Asalaamu calaykum.